Hay.
Muu jaraysaa macnaha?
Banooniga cirkaa geeyo. Dib loo sameeyo.
Ma mahadsantihiin.
Waa lugeynayna.
Lug fiican tahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah mahadiis, maasha Allah, alxamdulilah, aad u fiicannahay.
Sata.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay, maasha Allah. Waan lugeynaynaa xaafadda iyo magaaladii aan macnaha firfirinaynaa. Allah ku sharfo, maasha Allah. Meeshaan aan lugeynaynay.
Asalaamu calaykum.
Marka waxaad arkaysaan Annagoo lugeynayna meeshaan caruur ku ciyaaraysaan aragnay.
Midla ciyaari karaa? Hay, ina ciyaara rabaa.
Marka Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay waa la ciyaara.
James 2 minutes waa duubanaynaa ya. Waa duubanaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa duubanaynaa. Anigana ciyaara.
Maasha Allah, maalmo lahan, maalmo lahan. Hawshiin sidaa u wadatay u wata.
Hay.
Waa xilli habeen ah, wadaadkaan u jeedaa.
Oh, thank you. Yaa ila jira markaani? Yaa adi iyo okay. Hay.
Meeshaan ciyaaraa ka socota ama ka dhici rabta, way ka socotay dabcan. Anaa kula daawanay.
Aniga ciyaara Sheekh Maxamed aday ku taallaa. Hay. Idinka maa baasana?
Caadi maahan.
Meeshaan aan ku ciyaarayna mugdi waa haddii garoon naloo samayn lahaa.
Waa ciyaaraa u dhaha isaga inta badan.
Maxamed.
Maasha Allah. Sax, baaburaa jidkana maraaya hadaad ogtihiin.
Hay. Ani difaaca ka ciyaaraya la socdaya. Ayaga maa weli wato? Ah, kooxda la jira ma aqaanahay. Oh.
Sheekh Mustafa waa kaas ah. Ciyaar xaafadda noqday, ciyaar xaafadda.
Oh. Ma taaban yaa foora maaha. Hay. Oh. Banooniga cirkaa geeyo.
Galay halkaas
Ma la soo saari karaa marka? Ma la soo saari karaa? Marka meesha aan ku ciyaarayno, haddii lacala garoon oo lagu ciyaar laidiin samayn lahaa, ka waran?
Haye.
Ya?
Waa ku dheeli.
Magacaa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Habeen kasta ma inta ku ciyaartiin? Maasha Allah. Adiga?
Darmaan.
Cabdiraxmaan, habeen kasta inta ku ciyaartiin?
Ah.
Maasha Allah. Caawa idin ciyaaray, laakiin ma diyaarsanayn. Banooniga fooro dheer u bixiya. Waa ku nastiin miya? Maasha Allah. Meeshaan laami waaye, iska ilaaliya markaa ku ciyaaraysiin.
Baabuurta markay imaadaan maxaa samaysaan marka yani? Waa ka leexataan miya? Okay. Marka waxaa jeclaan lahayd dabcan in laydin dhiso ama aad heshaan garoon.
Garoon weyn haddaa helen, okay no ala.
Maasha Allah.
Banooni waa kaas la soo
Bas insha Allah waxaan rajeynaa in la daawado garoon fiican laidin dhiso. Iga raalli ahaadii, aaw ninkii bedelay adi maheno.
Okay, waa kan, waa kan,
Waa mahadsan tahay ya. Hay hay, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Haye, waxaa soo xasuusta caawa waa dhalinyaranimada miyaa mise waa ciyaarta caadiyan?
Maxamed, horta maba neefsaninba inaan neeftuura isku malaynaya.
Haye. Haye.
Waa fiicanahay marka hadda garoomada waaweyn waa aadi karaa.
Sax.
Soomaaliya haddii oo ciyaarta Afrika, African Cup, haddii Cup of Nations haddii la ii baahdo, diyaar ah. Striker ahay.
Haye.
Waa dhisanahay. Cabdibayor kama tabaryari kolley.
Caadi maahan, maasha Allah.
Adebayor iyo waxa waaye waa kama liiti.
Sax.
Waxaan is leeyahay Thierry Henry iyo raggaas waa gaari karaa, inkastoo Del Piero iyo aan gaari karin, laakiin haddana waa halgami karaa.
Oo magacayaasha ku baraniyo waa ii gabatay markaas. Caadi ma tiyade.
Ma kuwaas Eto iyo kuwaas ma gaarayo.
Haye.
Laakiin Adebayor kama tabaryari.
Sax.
Oo Xamar si weyn loogu soo, waxaan rabaa inaan koobka ciyaaraha Afrika noo soo qaado.
Haye.
Marka waa kaas hala gaarsiiyo.
Sax.
Waxa waa xulka qaranka. Habeen madow haddaa banooni ciyaaray aan ka kicin karo oo weerar sameeyey qaybta aragteen, hadda cabaar sii dheeli lahaa, dhowr gool waa dhalin lahaa.
Sax.
Kastoo cashi iyo rooti badan iyo ugu jiray iyo wax badan iyo Marka waa mahadsantihiin.
Ah, wallahi. Sax.
Soo dhawaada dalka. Ilmaha waa aragteen xilliga iska ciyaaraya, inkastoo wadda laamiya baabuurta marayaan, bajaajka marayaan ku ciyaarayeen.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka.
Iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan una siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online oo ah dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaad kala xiriireysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhalinyarada meel ku ciyaaraan loo
ما شاء الله. fiican tahay, ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله. Meeshaas aan aragtay, ما شاء الله.
Hore ni dhiirigelina.
Ya.
Mar badanaa ku fiirsaday.
Haye, ما شاء الله.
Walaalaha muslimiinta qof walbuna waa jeceshay inuu
Allah ku barakeeyo, ما شاء الله.
Horumar gaaro, horumar ku dhiiri.
Shareecada Islaamka la faraysa.
Waa sax, aad iyo aad, aad iyo aad. بارك الله فيك، الله يبارك فيك أخي، ما شاء الله، جزاك الله. Aad waa mahadsantahay walaalkay, ما شاء الله، نور على نور. ما شاء الله.
Marka laamiga lagu dheelooyo, Sheekh Maxamed, ilmaha waxay ka jeclaan lahay garoon in loo sameeyo, stadium.
Laakiin hal arrin meesha ka imaanaysa, dad waxay soo dhihi doonaan laga yaabaa, maxaa u dhibaysa ilmaha meeshaan lagu ciyaaro iyo kada iyo aha.
Ma haddaa dhaan xitaa hayen dhahayn berri waa kusoo noqonaya, one day ma hadal lagu bedeli karaa?
Laakiin in la وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Habeen kasta baa aragtaa.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Intaan ugu aragtay.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Annaga waa ku aragnay.
الحمد لله. ما شاء الله. Ninka aniga wajijeesanaya, ما شاء الله، ما شاء الله. Waan kaa leexiyey. Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaga waa lugeynayna saacaddan, bal saacadda u fiirsada.
Ninkaa magaciisa Everything guulaysta, guulaysta.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Marka dhalinyarada haddii loo dhis meel yar ay ku ciyaaraan, haddaan aan wadadan baabuura maro, wax bajaajyaa maro haddii lo bas dhalinyaro waa wax macno ma u samaynayso.
dabcan dabcan.
Berri way kusoo noqonayaan. Ma u malaynaya waalidkood inay waxaas dhihin, way dhahaan. Dad waaweyn waa ku dhahaan, laakiin waxay u baahan yihiin xaafadda loo kale, xaafad kasta meel yar haddii loo sameeyo. Ilaa hadda dhulal badan ay dowladda leedahay, meelo yar yar ha loo xareeyo dhalinyaradaas, ha loo furfuro, ha loo isleeya xaafad kasta, degmooyinka, dadka degmooyin ka taliya, degmo walba dhalinyarada xaafadaada u sameey meel ay ku ciyaaraan. Wallahi wax weyn ay u tahay dadka maaragtay gudoomiye degmayaasha, gudoomiyaha gobolka, kulli waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada si ay waddada uga badbaadaan. Dhalinyaro kasta meelay saacadii waqtiyaha loo sameeyo ay ku ciyaaraan. Waddooyinkana laga mamnuuc inay ku ciyaaraan, laakiin meel ha loo sameeyo. Taasa asala. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay keenaysaa arrintaasi in maxaan ku dhahaaye ay ayagana u helaan, inkastoo saacaddan inay soo jeedaan ilmo ahaan marka la fiiriyo waxa keenaya waa adiga xagga waxbarashadii ama iskuul inaynan haysan iyo wixii la midka ah, laakiin at least yani garoon inay helaan waxay ka saacidaysaa inay un ku ciyaaraan. Garoon way jiraan qaarkooda, laakiin waxaa laga yaabaa xataa inayn access u lahayn aanan loo ogolaan.
May kiro waa garoomo private aa jiro oo khaas ah oo xaafadaha ku yaala. Xitaa dowladda ku astaa dadka private ha kala hadasho, ha dhahdo saacado siiya ciyaalka yararka ah. Mogtahay wada
Laakiin inay ka fog yihiin soo lagama yaabo yani.
May, xaafad kasta garoon lagu ciyaaray leedahay oo private khaas ah. Almost xaafad kastaa leh, degmo kastaa leh. Dadka gudoomiyaasha degmooyinka meelahaas khaaska intay u tagaan hala gorgortamaan, ha ka codsadaan, ha dhahaan annagana ammaankiina ka shaqaynaa, ilmihii xaafadda mee saacado siiya, dhalinyaro yararka ha loo yeero. Xaafad kasta inta banooniga jecel ilmaha waxay ugu mashquulayaan khatarta saacadaha, xitaa habeenka xilligaas wixii ka hore banooniga ha ciyaarna, Galbihii imaada.
Waa sax.
Si qofka inaa amar la siiyo waxaa ka fiican inaa badiil loo sameeyo.
Ma mahadsantihiin.
Waa lugeynayna.
Waxaa meesha maraaya.
Kor ka furan waa inaad tiraahdaa maqli jirta.
Aad iyo aad.
Marka wallahi Sheekh Maxamed, waxyaabahaas wax weyn ay tarayaan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waa runtii haddayba ciyaal weere aheen oo balaayo iyo dhibaatay dadka dhibaataynayn iska ciyaarayaan, wax fiican waaye.
Baashaan waa cusub tahay, haddaa la sameeyey, saan dareemaya shamindaa la saaray. Ha ya, okay. Waddadan sida muuqata dhismo ayaa ku socota, la rabaa in la dhiso. Waxaad arkaysaan waa in meel walba ciid ay buuxdo iyo qaab waxaa jira oo waa isu jaraan miya? Ha, ka war.
Laba nin saacadda isu jara saqda waa weydiinaynaa hadalka habeenka wixii dhaca. Hay.
Muu jaraysaa macnaha?
Isu jaraysiin.
Oh, okay.
Hay, wada wada.
Caadi ma tihiine, maasha Allah, waa fiican tihiin. Waa baarbeeriga jidka la lahaa.
Saaxiibkaan yaa marka mise adaa iskaga caawinayo?
Maasha Allah. Haye, khayra idin rajaynayna, maasha Allah, waa fiican tihiin, maasha Allah. Hawshiina wata. Xoogaa si ay nooga cabsadeen ama ay u fiigeen yaa.
Way naga shakiyeen dadka saacadda soo leexday.
Ha ha.
Waxaa waaye isdheheen.
Aad iyo aad.
Wadada koowaad aa Xamar Weyn aaw. Soco, soco, soco.
Horeta, okay.
Waxaa loogu soo dhiibay meelahaas.
Ah, okay. Xaafaddan ma aqaan sababta keenaysa saacaddan baawuro aad u waaweynaa socda. Marka habeenkii ay socdaan miya? Okay.
Dekeday u socdaan,
Waaweyn xamuulka ah saacadahan ay dekadda aadaan si ay uga qaadaan. Okay, aaday u isticmaalaan waddadan saan u jeedo. Dabcan waa ay safan yihiin, kaas midkaas midka kale waad arkaysaan inta soo socota. Walaalkay, maasha Allah, maasha Allah. Dhismaha waddada ku socota oo la dhisaya, marka sababtaasay sidaan u habaysan tahay marka la fiiriyo. Intaanaan ku soo xilayaa dabcan, maadaama dhinacii aan rabnay ama aan inta ka laaban doono iska dheh sidaas oo kale. Marka gaarigan weyn haddana soo geli doona halkan, bal aan idin tuso. Dekadu asagan u socdaa, waa gaari aad u weyn, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi waa weyn, maasha Allah. Way badan yihiin, mid asagoo kale ah soo socda sidaas oo kale. Kan waa mid, midkan kalena waa mid kale, isagana sidaas u weyn yahay.
Waxaa uu soo dhici karaa.
Haa, maasha Allah. Intaasaan ku soo xirayaa. Way badan yihiin gawaarida saad arkaysaan, safay ku jiraan ilaa iyo dhinacaasay sii jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.